Waad ogtihiin qabiilka ay ka soo jeedo waa la takooraa, taasi shaki kuma jiro, waxaynu qarin karnaa maaha. Dadku bulshadu way takoortaa, bulshadu way takoortaa, si guud waa loo takooraa. Maxaa u dheer takoorkii qabiilka? Takoor labaad baa u dheer, waa takoorka xanuunka. Xanuun eedhisay qabtaa, kaasna waxa weye waa lagu takooraya iyada iyo carruurteeda, gaar baa la ysaga saaraya oo la ysaga fogeynaya. Waxa weeye bale waxa weeye waxay siday ka warramayso, waxay lagu eedeeyey ama la saaray inay biyo wax ugu shubtay, biyaha xanuun ugu shubtay. Maxaad biyaha ugu shubtay bay yidhahdeen?
Dhiig baa noogu dartay bani biyahan.
Maxaa loogu dartay?
Dhiig bay ku dartay bani.
Bal ka warran, waxaa guryaha deganaan jirta hore?
Haa.
Miyaad ugu dartay adigu?
May, Allahay kaale nabigayga Maxamed. Maxaan u sheeganaya qof islaam.
Allahu akbar, Allahay ka allay tir. Bal walaal, waxaad sawirataan carruurtaa yaryar iyo hooyadood maanta may qadayn, caawana meel ay casho ku og yihiin ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin geynayaa gabarh magaceeda la yidhaahdo Aamina Xuseen Caabi Diiriye. Aamina waa gabarh xanuunsanaysa, xanuunkeeduna waa AIDS. Waxay qabtaa xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Allah waxaynu uga baryaynaa inuu caafiyo. Guriganay ku nooshahay, guriganaan hor taaganahay, hadda gudaha ay ku jirtaa. Halkan waxaa kula nool laba ay dhashay, laba yaryar oo ay dhashay. Aamini waxaa weeye dadka aan ka war hayno haddii aan nahay Kaalmee Kuwan, warkeedaanu idiin soo gudbinaynaa. Aamina.
Walaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr sama wala?
Maasha Allah, ma wacanti.
Waayahay walaalayaal, magacaaga saddexan ku bilow.
Ana waxaa Ana waxaa yidhaha Aamin Xuseen Caabi Diiriye.
bal warkaaga na sii.
Halkan baana ku noolahay. Maalin baa layga soo ceyriyey. Daarad baan ku jiray marka hore inaad yartay leedahay. Daaradii waa layga soo saaray. Islaama daaradana ku jirna hadda noogu tumurucday. Aniga labadeeda carruurna maxay tahay waana la fantin jiray, waana la isla kaya eegi jiray. Meel baan u wareegi jiray. Waana la midab dakrooray. Marka halkan soo degnayna aniga labada carruur maxay halkan baan iska joognaa. Halkan baanan iskaga noolnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Muslimkale wuxuuna siinaa iska cunaa. Halkaasaan ku jirnaa, ayadan durkan iska aada xabadeedan iska soo gurtaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda nimcaan ku jirnaa, cidina nama midab karorto, cidina nama midab socda hadda. Halkayan baan iska joognaa hadda.
Waxaad ka warrantay takoorka, bal ka warran aad la kulanteen.
Takoorka marka mid xun buu ahaa. Maxay ahayd maca waxay nagu dhahay biyaha wax noogu darteen adiga carruurtaadu. Annaga biyana waxba ugu darin, maxay ahayd laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulka iska taagan. Inagu dhahay biyaha wax noogu darteen. Biyana waxbaana ugumaanu darin, waxbana waxay ahayd waxbana maanu geysan. Isla markii dambe xagga nala siiyey, islaam baa noogu tumrucday, jiingadana hadda ku jirno. Marka halkaasaan iska joognaa hadda, ayadaasaan iska naallaa hadda, alxamdulilah rabbil caalamiin, maxaan ku jirnaa hadda.
Waxaad ka warantaa, ka waran caafimaadka iyaga, carruurta waa sidee iyagu?
Waxya waan xanuunsanayn aniga carruurtaba. Dawadanu qaadanaa.
Dawada qaataan?
Haa.
Marka xanuunka ayaa xanuunkaas haya?
Haa, dawadanu qaadanaba wataa.
Xanuunka HIV ga Ayaa haya.
HIV haya, haa. Aniga laba carruuraba.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad baan Ilaahay idinka baryaynaa.
Aamiin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad ka warantaa bal duruuftiina, bal sawir ka bixi duruuftaad ku nooshihiin.
Duruuftaan ku noolahay soo maaha. Markaan helno dawaan cunaa, markaan weyna alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta carruurta macaa uma karin maanta. Caawana uma karinayo. Dee marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wix Ilaahay kuu keeno Ilaahay baa loogu shukriyaa.
Maanta qadada maad karin?
Uma karin qada maanta.
Iminkana qoraxda way sii dhacaysaa, waa casho maysa.
Casho ma hayo haddana. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, marba wax Ilaahay kuu keeno Ilaahay baa loogu samraa soo maaha. Bukaankana Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Marka Ilaahay wuxuu noo keeno waanu ku shukriyayna.
Ilaahay baa muxuu idinka faydiye, Ilaahay baa idinka faydiye.
Aamiin, aamiin.
Waayahay, dhulkan waxa weeye ma lihidin, waxa weeye qof baa idinku tabaro.
Qofka noogu tumrucay dhulka. Inta meel helaysaan ku jira baana lagu yiri.
Marka guryaha kale laydinka soo saaray, guryaha hore meelaha hore aad
Haa, meel hore nalaga soo saaray, mehlan agteeda ana laga soo saaray, buulka yar baa iga dhisnaaya.
Sababtuna waxay ahayd, sababta laydinka soo saaray maxay ahayd?
Waa xanuunka yahay, xanuunkana looga soo saaro.
Maxaa laydinku yidhi marka?
Xanuun baa qabtaa nin naga baxay, wasaaraddaanu iibsanaynaa, mayna iibin. Joog maxay tahay meesha wasaaraddiina ku taalla. Anana iskaga soo baxnay, ma isku dhejina meelahaan lahayn. Lama jawaabti. Marka halkan baa hadda iska naala, cidina nagama oransa ka baxno ka bixina mooyaane. Cidina nagama saarayso. Marka wax Ilaahay nagu siina waan ku cuni. Intaan ku jirna dee Ilaahay maxay tahay noogu imaanayaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dhaxdin iyo dhalasho toona waxba kuma qabna annagu.
Way, muxuu ka kooban yahay meeshan? Maxaa ka dhisan? Maxaa idinka dhisan halkan?
Jiingad baa ka dhisan haddaanu lahayn annagu. Jiingadanu seexan annaga, baska yar baanu leenahay.
Jiingada iyo?
Iyo baska ka dhisan hadda.
Halkan waa suuligii?
Halkan waa suuligoo dumay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Suuligii waa maxaa ku dhaca suuligii?
Beri hore dumay suuligu, hadda 2 sano hadda wuu dusay suuligu, banaankeedan iska aadin.
Marka waa idinka duusan yahay?
Haa, wuu dusay suuligu, waa kasoo dusay.
Marka halkaad u suuli doonataan?
Banaankana aadna annagu, banaankana aadna, aydan udha aydan iska aadna.
Banaanadaasa tagtaan magaalada koonaheed wey?
Haa.
Maxaa ugu muhiimsan aad u baahan tahay, Amine?
Anigu dee in wax naloo qabto, guri nolo dhisan oo doonin, haddan carruurta la gala de.
Guri?
Haa, inaan nolo dhisan doonin, ubadka la gala, meel ubadka la fadhiista dee ma hayo. Haddii hadda laga saaro xaggaan fadhiisan, banaanadan la tegin carruurta soo bahalay ka cuni maayaan, bahalahay ka cunaya ubadka. Marka hadda waxaa igu muhiimsan guri lay dhisa dee, muhiimaddu in horta meelaan ubadka la gala aan helaa, muhiimaddu weyn.
Way, ubadkaagu ma labadan ba?
May, 13 baan dhalaa, 11 baa dhintay.
11 dhintay?
Haa, marka labadan ba hadda nool.
Marka maxaa ba dhinteen?
May.
Ha.
Dar Ilaahay baa dhintay.
Dar Ilaahay ba dhinteen?
Haa, hay, dar Ilaahay baa dhintay 11.
Mise jir ba ku dhiman jireen?
Qaarna kafka ku meydeen markay soo galaan. Saddex un baa adigu nolol ku soo dhacay iyo labada.
Walaalayaal, waxa way waad dhegeysateen walaashan warkeeda. Sidoo kale waxaad ogaateen baahideeda. Waxaad ogaateen inay xanuunsanayso oo ay qabto xanuunka loo yaqaano HIV AIDS, iyada iyo labadaa yaryariba dawada xanuunkaasay qaataan. Marka ugu horeysa Allah waxa aynu uga baryaynaa inuu caafiyo. Ilaahu caafi. U barya Ilaahay, u barya Ilaahay. Allah waxaynu ka baryaynaa inuu xanuunka ka dulqaado. Walaalayaal, waxaanu idinku baaqaynaa haddii aanu nahay Same in aad qoyskan soo taakulaysaan, soo caawiya. Baaraka Allahu fiikum. U kaca. Waxa weeye wax kasta oo loogu gurman karaa loogu gurmado. Waa dadkaa takooran koonaha magaalada joogaan. Waxa weeye mar guri soo looga saarayay halkan ay soo degeen. Waa gabadh run ahaantii intaanu ka baranay annagu muxuu ahaye dulqaad badan oo samir badan. Bal walaal, waxaad sawirataan carruurtaa yaryar iyo hooyadood maanta may qadayn, caawana meel ay casho ku og yihiin ma jirto. Maanta waxaa laidinka baahan yahay inaad deg deg aada usoo caawisaan. Marka cidda doonaysa inay qoyskan u gurmato, waxa weeye howlaha ay ka qayb qaadato, aynu u dhisno guri, guri aynu u dhisno, waxa weeye hoy ay iyagu leeyihiin oo aan laga saarin baa maanta ugu mudan, iyo waxay cunaan. Haddii ay hesho dhaqaale way ku shaqaysan lahayd, iyada carruurteeda u shaqaysanaysa. Walaalayaal, waxa weeye nala soo xidhiidha, baaraka Allahu fiikum, oo nagala soo xidhiidha labarada kale ah: 063 443 19 55 ama 005, aan idhaahda, cafwan, lambarka labaadna waxa weeye 065 443 1955. Labadaa lambar waxa ay kala yihiin, ka hore wuxuu ahaa Telesom, ka dambena waa Somtel. Toos baad ugu soo wici kartaan. Halkaa nagala soo xidhiidha ciddii doonaysa in ay qoyskan kaalmayso. Insha Allah, haddii aan nahay Kaalme Kuwan, waxa weye waanu u ololeynaynaa, si gaaraanu ugu ololeynaynaa, waanu u kacaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Gabadhan waxa weeye qabaa'ilka horta in laysku garto waa muhiim. Gabadhan qabiilkeed waxa weeye waa gabadh muxuu ahay Madhibaan ah. Carruurtaaduna?
Wax iyagu ma dhibaan ba.
Carruurtaaduna waa Madhibaan. Waxa weeye walaashaas waxa weeye reer Burcaatay soma?
Haa.
Waa gabadh reer Burcaa, waa gabadh asal Burcaa. Marka waxa weeye waxaynu qabiilkeeda u sheegaynaa si laysu garto.
Oo waxa weeye garashadaasi waxa weeye Ilaahay qabaa'ilka iyo shucuub iyo qabaa'il buu inaga dhigay si aynu isu garanno. Maxaan qabiilkeeda u sheegaya? Waxa weeye qabiilkaas, waxa weeye qabiilka iyo xanuunka waa laba takooroo lagu takooray. Waad ogtihiin qabiilka ay ka soo jeedo waa la takooraa, taasi shaki kuma jiro, waxaynu qarin karnaa maaha. Dadku bulshadu way takoortaa, bulshadu way takoortaa, si guud waa loo takooraa. Maxaa u dheer takoorkii qabiilka? Takoor labaad baa u dheer, waa takoorka xanuunka. Xanuun eedhisay qabtaa, kaasna waxa weye waa lagu takooraya iyada iyo carruurteeda, gaar baa la ysaga saaraya oo la ysaga fogeynaya. Waxa weeye bale waxa weeye waxay siday ka warramayso, waxay lagu eedeeyey ama la saaray inay biyo wax ugu shubtay, biyaha xanuun ugu shubtay. Maxaad biyaha ugu shubtay bay yidhahdeen?
Dhiig baa noogu dartay bani biyaha.
Maxaa noogu dartay?
Dhiig bay ku dartay bani.
Bal ka warran, waxaa guryaha deganaan jirta hore?
Haa.
Miyaad ugu dartay adigu?
May, Allahay kaale nabigayga Maxamed. Maxaan u sheeganaya qof islaam.
Allahu akbar, Allahay ka allay tir. Walaalayaal, waxa weeye haddii aan nahay kaalme kuwan, waxaan idinku baaqanaa soo kaalmeeya. Haddii aan nahay same, waxaan idinku baaqanaa soo u samafala. Baaraka Allahu fiikum. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idila hadlayay anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayo walaal, khayr baynu isku ognahay insha Allah.
Hayo walaalaya, insha Allah.